Ujeeddada koowaad ee shirkani waxay tahay wacyigelin ku saabsan in bulshadeenna aynu ka wacyigelinno wixii xun. Horta ummadi waxay ummad ku noqotaa markay waxa xunna iska reebto, waxa wanaagsanna ay isfarto. Marka hore waxaan leeyahay wax wanaagsan baanu idin faraynaa. Bishii Rabadaan baa lagu jiraaye, ka baxa waxyaabaha dhaqan xumada iyo mukhaadaraadka iyo waxaan aad iibinaysaan ka baxa. Mar labaadka waxaan idin leeyahay bishaa Rabadaan wax kasta oo dembi oo aad ku kacdaan, sida culimmadii inoo sheegtay, in la idiin labalaabayo, wax kasta oo ajri oo aad samaysaanna in la idiin labalaabayo. Haddaba faa'iidada intaa leeg idinkoo haysta haddii ay idinka bixi weydaan, horta waxaan idin leenahay Ilaahay ha idinka saaro. Waxaanu idinku ducaynaynaa in Ilaahay idinka soo hadeeyo oo khayrka idin waafajiyo. Haddii ay qaadan weydaana gacan baanu wax idinkaga qabanaynaa. Haddaad taa qaadan weydaanna, ciidanka bilaysku wuxuu ballan ku qaadayaa in uu meel kastoo aad joogtaan gacan wax idinkaga qabto. Kow, kuwa koowaad, qaar baa farmasiyaalbaa waxay iibiyaan dawooyin loogu talagalay dadka awoodda daran ee xanuunsanaya ee ama dhimirka wax ka qaba ama xanuunsanaya. Dawooyin loogu talagalay oo si qaldan loo isticmaalayo ayay farmasiyada qaarkood iibiyaan. Qaar baa noo xidhan imika, waanu ku eedaynaynaa. Macnihii hadhow garowshiye ku heli maysid, waxani waa dawo. Bilaysku wuu baadhay, waxaan in maandooriya ku jira u ogaaday, gacan birana laydinkaga qabanaya. Farmasiga aanu ku helno isaga oo waraaq cisbitaalka guud ka soo baxday la'aanteed ku iibinaya dawooyin noocaa maandooriyaha ah ee la isla yaqaano, annaguna waanu garanaynaa ninka farmasiga haysto, adiguna waad garanaysaa. Kuwa aan kaaga digayo maaha dawooyinkaa kuu saaran mafrishkaaga maaha, waa qaar gaara oo adiga hoosta kuu yaalla oo annaguna aanu magacyadooda kula naqaano, adiguna aad taqaano. Kuwa haddii aanu kugu qabanno, 2 milyan oo qof baa noo shaqeeya oo dhar cad oo aadan garanayn, oo rag leh oo dumar leh oo carruur leh. Annagaa lacagta usoo dhiibayna, annagaa kuu soo dirayna, markaad ka soo iibiso adaanu ku daba qaadayna.
Waxa weeyaan ciidanka booliisku waxay ku amran yihiin oo ay u samaysan yihiin inay ka hor tagaan wax alla wixii xun oo dhan, hadday tahay khamri, maandooriye, isla joog, xaaraanta, dhaqan xumada oo dhan. Intaa maadaama ay tahay shaqadayadii oanu ugu xil saarnayn, iminkana aada idinkuna naga gacan siinaysaan wixii aad xoogaal u noqotaan, hadday wacyigelin tahay iyo hadday soo sheegis tahay iyo hadday ka qayb qaadasho tahay, aad nagu gacan siinaysaan. Aad baa umahadsantihiin. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dadka ku jira xumaanta. Inta wanaagga ku jirtaa waa inta nala shaqaynaysa ee gacantana siinaysa. Dadka xumaanta ku jira, xumaanta ku jirta, Allaha soo hadeeyaan leeyahay.
Sideedaba bulshadeenna waxaynu u taagannahay inaynu ka ilaalino dhibka. Waxyaalaha lasoo sheegay aynu markaa ka howlgelaynana waxa ummadda dhibaya. Taa waxaynu ka hortegaynaa waxa ummadda dhibaya. Waxaannu soo jeedinaynaa dadka wanaagsani inay nagala qayb qaataan waxa ummadda dhibaya. Bilayskuna wuxuu isagoo ka shaqeeyaa amni. Arrintanna waxay qusaysaa amniga, oo markay ummaddu fasahaad badana dhex galo, amnigii baa fasahaadaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man ra'aa minkum falyughayirhu biyadi." Macnihii bilayskii biyaddii buu taagan yahay inuu fulinta wax ka qabto oo arrimaha noocaasa wixii wax qaadan waayana uu xidho, iyadoo dacwaddii iyo wanaag sheegistii ay ka horraysay iyo wax sheegistii. Laakiin dadka ummadda fasahaadinaya, hadday khamri samaynayaan iyo hadday xashiisho tahay iyo hadday markaa isu tag xun tahay, wax kasta oo ummaddeena dhibaya, waxaanu markaa u unkonahay oonu hawsheeda wadnaa oonu u taaganahay ciidanka biliisku iyo wasaaradda oo iskaashanaya inay wax ka qabtaan, tallaabo laga qaado. Waxaynu u sheegaynaa dadweynaha, dadka waalidka ee dhallinyarada dhalay ee markaa aan aada uga warhayn carruurtooda, inay ka warhayaan goobaha habeenkii ay joogaan. Had iyo jeeraale hareeraha magaalada dhalinyaro fara badan baa markaa baxda oo isla joogta la yidhaahdo, cawaysinaa jira. Waxaan u sheegaynaa markaa in tallaabo laga qaadi doono haddii ay markaa u hoggaansami waayaan talada iyo waanada iyo wanaagga ay u hoggaansami, si aynay ummadda inta kale u fasahadinin. Markaa amnigaasaynu ka wada shaqaynaynaa.
Waxaan halkan ku qabanaynaa wacyigelin la xidhiidha howlaha ay u xil saaran yihiin Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo ciidanka bulayska iyo guddiyada wanaag farista iyo guddida dabargoynta mukhaadaraadka. Runtii wacyigelintani waxa weeye mid horeba u soo socotay sida ay bulshadu ka warqabto, laakiin derdergelin iyo dib u habeyn lagu sameeyey darteed Oo ay runtii odayaal noogu yihiin wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Maxamed Xaaji Aadan iyo taliyaha ciidanka booliska Maxamed Aadan Saqadhi, oo runtii shir ay yeesheen uu ka soo baxay in la isugu yeedho dhinacyada aan soo tilmaamay si ay isaga kaashadaan wacyigelinta bulshada, siiba la dagaalanka wakhtigan lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan xaaraanta meelaha lagu kariyo ama goobaha lagu isticmaalo, iyo runtii isla joogta, iyo sidoo kale waxyaabaha anshaxxumada ah ee qaar ka mida bulshadu ay ku kacaan.
Ciddii wax xun iyo maandooriye ku lug lehey, Ilaahay la kaasho. Bishii waxaa lagu jiraa towbada lagu jiraa. Ilaahay wax wanaagsan oo khayr qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiso. Bishii ducadaa lagu jiraa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari. Walaalaha waxaan ugu nasteexaynaynaa ku lug leh xumaan waxay doontaa ha ahaatee, waar waxaynu ku jirnaa maalmihii khayrka badnaa, bishii khayrka badnaa. Albaabadii naxariista Ilaahay baa albaabadii inoo furay. Albaabada aynu ka faa'iidaysanno oo aynu ka baxno wixii xun. Intaasi waa nasteexo guud.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska, wasaaradda diinta iyo awqaafta, guddida xumaan reebista iyo wanaag farista oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa lagaga hadlayay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa mukhaadaraadka, islamarkaasina loo fari lahaa wanaagga. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay hoggaanka saadka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Sare Mubaarak Ismaaciil Maxamed, taliyaha la dagaalanka mukhaadaraadka iyo maandooriyaha, Gaashaanle Sare Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, taliyaha qaybta booliska galbeedka ee Hargeysa, Gaashaanle Dhexe Muuse Xasan Kaahin, iyagoona ku dheeraaday in ay bulshadu ka dheeraato islamarkaasina ka fogaato waxyaabaha bulshada dhaawacaya ee ka mid yihiin mukhaadaraadka iyo waxyaabaha dhaawacaya ammaanka. Waxaana ka mid ah hadaladoodii. Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Nuur Maxamed Jaamac, madaxa dacwadaha iyo wacyigelinta ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Ismaaciil Iide oo ah guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodijeex.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.